Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in dhowaan la filayo inay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono hanaanka doorashooyinka iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeeda u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Doorashooyinka ayaa ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee looga doodi doono kulamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay tahay qodobka ugu weyn ee sida weyn la iskugu diidan yahay, islamarkaana dhinacyadu aragti ahaan ay ku kala tegan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay hirgelinayso doorasho qof iyo coda, iyadoo ku doodaysa inay tahay hannaan dastuuri ah oo lagu ballaarinayo ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka si awoodda dib loogu celiyo. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u arka doorashada qof iyo codka ah mid aan xilligan habboonayn, waxaana ay soo bandhigeen hindisa doorasho oo ay ku tilmaameen mid lagu gaari karo is-afgarad siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in lagu saleeyo wadatashi iyo heshiis ay wada gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey hannaan doorasho oo ku meel gaar ah, kaasi oo shacabku si toos ah ay ugu dooranayaan xildhibaanada, balse lagu sii ilaalinayo saami qaybsiga 4.5 inta laga gaarayo is-afgarad buuxa. Hindisaha mucaaradku sidoo kale wuxuu dhigayaa in ay doorashada ay soo bandhigeen ay maamulaan guddi doorasho oo si wada jir ay u soo magacaabayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen waddo lagu gaari karo heshiis siyaasadeed iyo doorasho loo dhan yahay. Xogaha soo baxaya waxay dhinaca kale sheegayaan in kulanka la filayo inuu dhex maro mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door muuqda ka qaadan doonto beesha caalamka oo dhankeeda dadaal xooggan ku bixinaysa in mar kale miiska wadahadalka lagu soo laabtay, islamarkaana dhinacyada siyaasaddu ay ka garramaan doodaha dhexdooda ah. Lama hubo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto nuuca doorasho ay soo bandhigaan mucaaradku, waxaase laga doodi doonaa hanaanka ugu habboon ee doorasho dalka lagu gelin karo. Dhowr mar ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in weli ay furan yihiin albaabada wadahadalka, islamarkaana laga gorgortami karo wax walba oo xal u noqon kara mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.